Shir iskugu yimaadeen maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo looga hadlayay ammaanka iyo bilicda xaafadaha degmada Jowhar ayaa ka dhacay degmadaasi Jowhar. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaysa wariye Farxiye Cabdiraxmaan Xasan oo nooga soo dirtay Jowhar.
Kulankan oo maanta ka dhacay gudaha saldhigga degmada Jowhar, islamarkaana xaadireen xubnaha maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa looga hadlayay sida loo sugi karo amniga, horumarinta nadaafadda iyo bilicda magaalada oo laga sii qurxiyo siday haatan tahay. Waaxda nadaafadda degmada Jowhar iyo qeybta maamulka dhinaca arrimaha bulshada ayaa waxa ay ka hadleen qorshahooda bilicda wanaajinta degmada.
Beryahan waata aan ku howlanayn nadaafadda, campaign nadaafadeed iyo bilic soo celin degmo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waa arkaysiin meesha maanta ay marayso nadaafadda iyo quruxda magaalada.
Maanta waxaan u diyaar garoobaynaa bal inaan degmada Jowhar la dardargeliyo howlaheeda, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd xagga quruxda iyo bilic soo celinta. Waxaa maamulka degmada Jowhar isku waafaqay maanta wixii ka dambeeya in degmada Jowhar dhaqdhaqaaqeedii la muujiyo.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa ka hadlay sugidda ammaanka iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Hay-adaha waddanka ka shaqeeya, aba local ha noqdaan ama NGO-yada ha noqdaan, haddaan amni la helin shaqo lama qaban karo. Waxaan rabaa inay degmada ay la shaqeeyaan dhan walbay tahay oo ka qusayso degmadu, waa inay kaalintooda ay ka qaataan. Qolooyinkan Samsam laydkan oo iska sito, garabka ku sitoon xafiisyada lahaynin ee waxay rabaan iska qabanayo, dadkii isugu yeertay, waxaa laga rabaa inay xafiis ay furtaan.
Waxaan filayaa cid walba cid kaalinka ay uga aadan inay leedahay. Annaga kaadaana ciidanka booliiska iyo nabad sugidda waxaa nooga aadan amniga. Amniga waa in la sugaa. Maalin kastaan u taagannahay, xaqaanu leenahay, waa noo soo idmaday. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay dadka reer Jowhar, mahad waa ka gaartay dadka masoomayaasha ah, waa lala dagaalamay. Maqaayado kama furan degmada Jowhar oo soonka maaragtay sheeg caqabada.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cabdiqaadir Cabdulle Buur Fuure, ayaa asigana ka sheegay kulankaasi awaamir ay u jeediyeen hay-adaha isu soo diiwaangelin ee ka shaqeeya ee ka shaqo gala degmada Jowhar howsha ay hayaan oo aan laga warqabin.
Hay-adaha iska yimaada magaalada aanan soo marin maamuladoo dhanba, qaarkood inta soo marana iska gudbaanba, aynan biliif garayninba in ay hay-adihii ammaanka kala shaqayn lahaa howlahay qabanayaan, waayo waxay wadaanaa suurtagala food security wix lamida inay wadaan baa suurtagala. Way la dhuumaalaysanayaan oo laptopka tuurta lagu sida iyo astaatan shacaa'irta laptopka ku jira iyo falaashada wax lagu qaadaya iyo taswiirta iska dhacaysa, inta gooba ama tuulooyin ay iska tagaan kadibna ay iska baxaan calaashaan ee u dulqaadan mayno.
Sidoo kale gudoomiye Buurfuure ayaa sheegay in IGAD ay shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe u wareejisay magaalada Muqdisho.
Tafaasiil haddaan kaa siina walaala, waxaa weeye maadaama loo dhiibay awalka hore ergooyin fara badan oo collection ah, odayaal iyo duubab dhaqan iyo ugaasyo isugu jira, phase-kii labaad inay soo xulaan nidaamkoodii loo ogaa. Barnaamij deg deg ah baa xagga ka yimid saro in arrinta ay IGAD la wareegtay xagga iyo Muqdishoana insha Allah lagu dhiilgaraynayo wixii ugu dambeeya. Ujeedadiisa dambena insha Allah waanu helaynaa wixii warbixinana documenti baynu ku heli doonaa haddii la diiday, laakiin wejiyadiisii iyo phaseskiisii waxaa loo wareejiyey magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa kusoo idlaaday jawi degan, iyadoona maamulka ay sheegeen in xog wareysi kulamo nuucan oo kale ah isbuuci laba jeer qabsoomi doonaan si magaalada xogteeda la iskaga warqaato. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.